Kulan aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay ka dhacday magaalada London, khaasatan kooxda Fulham iyo City ayaa wada cayaaray, oo caawa waxaa jiray saddex kulan oo xiiso badan ayaa jiray, oo Bournemouth gurigooda ayaa Everton uga adkaatay. Laakiin cayaarta xiisaha weyn leed waxay ahayd cayaarta dhex martay Fulham iyo Manchester City. City waxaan la soconnaa guusha ay gaartay laba dhibic keliya ayaa Arsenal ayay u dhexaysa, laakiin guul waxay gaartay aysan u qalan ayay gaartay. Inkastoo markii hore, qaybtii hore cayaarta markii la bilaabay, City inta badan kubadaha ay haysatay ay si fiican u maamuleysay, gool aad iyo aad u qurux badanana qaybtii hore ay ka dhaliyeen, oo cayaaryahankoodii waxaa u dhaliyey Haaland ayaa gool u dhaliyey. Kadibna gool uu kasoo shaqeeyey cayaaryahanka Doku oo gees ka keenay ayuu Haaland dhaliyey. Haddana cayaartii markay socotay, kubadda oo u dhigay cayaaryahaankii Tijani oo dhexda ka dheeli oo goolayaha oo ula galay ayuu ka kor qaaday, gool kaloo cajiiba ayuu ka dhaliyey. Kadibna gool kale aad aan ka liidan ayaa waxaa ka dhaliyey Phil Foden, kaasoo kubad banaanka uu ka toogtay ay ka dhalatay. Hase yeeshee cayaartii dhadhamaadkeedii ayaa cayaaryahaankii Arsenal oo cayaari jiray Smith Rowe ayaa wuxuu ka dhaliyey gool ayuu ka dhaliyey. 3-2 ayaa lagu kala baxay oo qaybtii dambe ayaa lan. Cityna waxaa u malaysaa inta badan qaybta dambe markii la gaaro in ay aad iyo aad ay u kala daadato, ay difaacooda iyo awoodooda aysan muujinin. Si kastaba hatee, waxaa u suurta gashay City in ay gool ay dhaliyaan oo aad iyo aad, oo taas waxaan qabaa goolhayaha inuu qaladka u lahay oo Phil Foden uu ka dhaliyey oo 4-1 ka dhigay. Hase yeeshee cayaaryahankii Iwobi ayaa gool banaanka ka toogta oo caga ayuu ka dhaliyey, taas oo ka dhigay 4-2 ayuu ka dhigay. Si kastaba haatee, Doku ayaa xarqin 18-ka kubadda uu ka gamay. Hase yeeshee inkastoo ay taabatay Beega oo dhexda uga dheelaya Fulham ayaa 5 ka dhigay. Kadibna Fulham waxaa u malaysaa waxaa la filayay inay niyadjabi doonto. Hase yeeshee waxaa la keenay cayaaryahanka Chukwueze ayaa la keenay. Cayaaryahankaas markii la keenana Fulham dhaqdhaqaaq weyn ayay bilowday, taasna waxay gaartay in uu laba gool Chukwueze uu dhaliyo oo labadaba xarqin 18-ka gudahooda uu ka toogto. Runtiina wiil dhalinyara oo bidixda ku dheela ayuu ahay. Kadibna markii 4-5 ay naqatay, City cabsi ayaa la soo daristay, oo waxaan la soconnaa in la keenay cayaaryahankii oo difaac u ahay Stone in la keenay, oo cayaartooy badan oo cayaaryahankan kaloo Savinho oo keenay. Cityna cabsidii ay ku jirtay waxay ku dhammaatay 4-5, oo guul waxay la tagtay oo aada iyo aad waxay ahayd. Aan qabaa aniga Fulham ugu yaraan qaybtii dambe inay ahayd barbardhac inay la tagto, taas maysan dhicin. Inkastoo ay City soo fadhiisatay kaalinta labaad ay soo fadhiisatay oo ayagii Arsenal ay u dhexayso laba dhibic keliya, haddana waxaan isleeyahay City waxay u egtaa koox laga badi karo, oo Fulham caawa cayaartooy tayaloo fiican hadday haysan lahaayeen waxaan qabaa inay badi lahaayeen. Cityna inkastay qaybta hore kubada aada u fiican ay soo bandhigtay, khaasatan Tijani iyo Phil Foden iyo aad iyo aad inay u cayaareen kubad isku dhiibidii City oo kale inay wadeen. Hase yeeshee City waxaa lagu yaqiinay markay goolal badan dhaliyaan inay kooxda si fiican ugu dhammaystiraan, taasna maysan dhicin. Waxaan isleeyahay City inkastoo kooxo waaweyn aysan u dhinay, Arsenal waxaan qabaa inay fursad ay haysato, oo ma qaba Arsenal hadday shan gool dhalin lahayd in laga soo daba dhawaa lahay. Ma qabo, Arsenal difaac adag ay haystaa. Arsenalna waxay cayaari doontaa habeenka Arbacada ayay cayaari doontaa, oo Arsenal waxaan la soconnaa inuu William Saliba iyo Gabriel oo ka maqaya, inkastoo Saliba iyo cayaaryahanka kale oo Trossard loo maleeyo maalmo kadib inay kusoo noqdaan cayaarta inay kusoo noqdaan. Hase yeeshee Gabriel iyo cayaaryahanka Kai Havertz waxaa loo maleeyaa 2 week iyo week inay qaadato soo naqashadooda. Arsenalna fursad ayay haysataa ay uga adkaa karto kooxdan Brentford, oo waxaan la soconaa Brentford inay ku cayaarto kubadaha dheerdheerka oo xariiqin 18-ka lagu rido. Laakiin Arsenal waa inay hogaanka ay dheeraysataa, oo waxaa u malaysaa kooxihii inay aada iyo aad ay usoo dhawaanayaan, niyadoodana ay usoo fiicnaanayaan, oo Chelsea lafsahantooda inay Leeds ay la dheelayso, taasoo Cole Palmer oo soo naqday, loona maleeyo booskii cayaaryahaankii guduudka ka qaatay inuu booskaas nambarka 10aad oo ka dheeli doono, Reece Jamesna oo ka dheeli doono nambarka lixaad, sideedana waxaa u joogo Fernandes ayaa u joogo. Marka waxaan qabaa Chelsea inay soo kabsatay, waxaana qabaa inay u muuqato Chelsea koox sidii hore kasoo xoogan Oo ka fiican oo markii garbahooda xataa difaaca Cucurella iyo markaan fiiriyo Gusto Malo inay aad iyo aad u fiican yihiin, oo markii difaac aan aad u xooganayn ay la cayaaraan inay weerar ka qayb qaataan, difaac culus oo Bukayo Saka oo kale iyo markay la joogaanna inaysan bixin, ay difaacooda aad iyo aad u adkaystaan, dhexdoodana aad bay u fiican tahay. Chelsea-na garbahooda waxaan qabaa inay aad u fiicaan, Estevao iyo Joao Pedro oo nambarka sagaalaad been ahaan u dheelo iyo Neto Pedro laftigiisa inay aada u fiican yihiin, Jetin inuu aada u fiican yahay, cayaaryahankii kale laftigiisa oo Man United ka yimid Garnacho, inay garba iyo fiican ay haystaan, dhex fiican ay haystaan, una muuqato Chelsea inay tahay koox aad iyo aad u soo kacday. Laakiin kooxda Manchester City caawa cayaarta aan ku aragnay waxay u muuqataa koox aan awood badan lahayn. Cityna waxaan la soconaa xoog xilligii awoodda lahayd dhexda inay ka xooganeed oo dhexdooda kubadaha inay kala wareeji jireen, ay meel walba u kala dhiibi jireen, laakiin cawada way u soco weysay qaybtii dambe khaasatan, taasoo cariiri la geli aan u malayso in laga badi lahayba ama barbardhac la geli lahay, laakiin nasiib xumo waqtiga ayaa ku dhammaaday Fulham. Fulham runtii cayaar aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay, 9 gool ayaana ka dhalatay. Marka berito maxaa dhici doona? Arsenal hogaanka ma sii dheeraysan doontaa mase waa la haki doonaa? Laakiin ani ma qabo in City inay aad iyo aad ugu soo, waa dhici kartaa inay gadaal kasoo xoogeysato, laakiin sida hadda ay ku socoto difaacooda waxaan qabaa aad iyo aad inuu u liito. Saddexda gool markii laga reebo goolkii uu dhaliyey Roy Smith in laga toogtay banaanka, saddexdanaba ay ka dhalatay. Taas waxay ku tusaysaa cayaaryahanadii dhexda joogay intay jireen inay u diidaanayaan darbooyinkaas banaanka laga soo gamay. Si kastaba hatee, horyaalka Premier League Ingiriiska xiise weyn ayuu leeyahay. Insha Allah waxaa noo ballama habeen dambe iyo kooxdii Arsenal waxa ay lasoo shir tagto.